Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadayda sharafta leh ee iga daawanaya barta YouTube-ka Axmed Baqaye iyo baraha bulshada. Waxaa idiin dulmari doonaa warbixin muhiim ah, islamarkaasina deg deg ah, oo ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo marwada koowaad ee dalkaasi oo xanuunka coronavirus laga helay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in isaga iyo marwada koowaad ee Melania Trump laga helay fayraska coronavirus, haddana ay ku jiraan karantiin. Madaxweynaha waa 70 iyo 40 jir, sidaasi daraaddeed waxa uu ka mid yahay dadka halista weyn ugu jiri kara xanuunkani coronavirus. Ayaa wararka inta uu xanuunku haleelay waxa uu ku shaaciyey bartiisa Twitter-ka. "Si wada jir ah ayaanu kaga soo wada kabsan doonaa," ayuu kusoo qoray bartaasi Twitter-ka. Arrintani ayaa imanaysa kadib markii mid ka mid ah la taliyayaashiisa aadka ugu dhow, waa Hope Hicks, laga helay xanuunka COVID-19. Hope Hicks waa 31 jir la talisa madaxweynaha, waana qofkii ugu dhowaa ee ka midka ahaa la taliyayaashiisa soke ee Donald Trump ilaa hadda cudurka coronavirus laga helay. Waxa ay madaxweynaha kula safartay diyaaradda Air Force One markii uu ka qaybgelayay doodii telefishinka ee horaantii toddobaadkani lagu qabtay Ohio. Dhakhtarka madaxweyne Trump, Sean Conley, ayaa waxa uu shaaciyey in bayaan uu ku sheegay madaxweynaha iyo marwada koowaad ay waqtigan la joogo xaaladoodu wanaagsan tahay, ayna qorsheynayaan in gurigooda Aqalka Cad ku sugnaadaan muddada soo kabsashada ee loo baahan yahay. "Kooxda caafimaadka ee Aqalka Cad iyo aniga ayaa si dhow ula socon doona xaaladooda," ayuu yidhi dhakhtarku. "Wax walwal ah ma jiro, waxaanan filaynaa in madaxweynaha uu hawshiisii hakad la-aan kusii wadan doono muddada uu xanuunkaasi kasoo kabsanayo. Mar walba wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa," ayuu ku sheegay bayaankiisa. Waa dhakhtarka Donald Trump. Aroortii Khamiistii ayuu Master Trump sheegay in isaga iyo xaaskiisa oo 50 jir ah inay karantiin gelayaan kadib markii Mrs Hicks laga helay xanuunka coronavirus. Waxa uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay: "Hope Hicks oo howl adag haysay oo weliba aanan fasax badan qaadan ayaa waxaa laga helay COVID-19. Waa wax aada looga xumaado. Marwada koowaad iyo aniga waxaynu sugaynaa natiijada baaritaankii lanaga qaaday, sidaasi oo ay tahayna waxaynu bilaabi doonaa hanaankii aynu isku karantiili lahayn." Ma ay cadda sida cudurka looga helay Donald Trump ay u saameyn doonto qabanqaabada madaxtinimada ee labaad, taasi oo la qorsheynayo in Miami, Florida lagu qabto 15-ka bisha Oktoobar. Haddaba warbixinooyin kala duwan oo ay qorayeen warbaahinaha kala duwan iyo kuwa ugu afka dheer ee dalkaasi Maraykanka iyo telefishinada waaweyn ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegayeen in madaxweynaha uu karantiin gurigiisa ugu jiro, balse waxa arinta walwalka leh ayaa waxay tahay in 15 maalmood wax ka yar ay ka dhiman yihiin xilligii la qaban lahaa doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina ninka aadka ugula loolamaya ahaana madaxweyne ku-xigeenkii hore ee madaxweyne Barack Obama uu isaguna loolankaasi kula jiro. Sidaad ogtihiin, madaxweyne Donald Trump caadiyan muu qaadan jirin maskare, taasi oo khatar weyn ku keeni karta caafimaadka iyo weliba faafidda cudurka coronavirus ee gudaha Aqalka Cad iyo weliba staafkii kala duwanaa ee madaxweynaha kala shaqeynayay ololihii doorashada iyo weliba gudaha Aqalka Cad iyo howlaha dalkaasi Maraykanka. Xogo kale oo ay warbaahintu qoraysa ayaa waxaa aada loogu falanqeynayay sida ay noqon doonto xaaladda caafimaadka ee madaxweynaha, inuu kasoo kabsan karo iyo in kale. Ilaa hadda ma cadda inuu wax astaamo ah oo muujinaya xanuunka coronavirus inuu qabo iyo in kale, sababtoo ah warbaahinta lama tusin. Waxa keliya oo baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka ay isticmaalaysay Twittero ay isdhaafsanayeen madaxweynaha, dhakhtarka madaxweynaha, marwada madaxweynaha iyo siyaasiyiin kala duwan. Sidoo kale warbaahin wariyaal waaweyn oo kamid ah warbaahinta dalkaasi Maraykanka ayaa iyaguna arrintaasi xogooyin kala duwan ka qoray. Insha Allah wixii xoga ah iyo warar ah ee kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Halkaad naga daawanaysaan nagana dhegeysanaysaana waa Axmed Baqaye, bartaanu ku leenahay YouTube-ka iyo weliba baraha bulshada. Saaxiibayaal, wixii xoga ah ee kasoo kordha caalamka iyo weliba xaaladda caafimaad ee madaxweynahaasi dalka Maraykanka waa idinla socodsiin doonaa insha Allah.
Waad mahadsantihiin. Waxaa hilmaamina inaad muuqaalkan sii share garaysaan, siina gaadhsiisaan saaxiibadiina kale. Bye bye, saaxiibayaal.